Dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa saaka waxay ololo nadaafadeed ay ka fulisay xaafada ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wariyaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa halkaasi warbixintan inooga soo diray.
Xubnaha dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo State ee dhowaan lasoo doortay ayaa waxay saaka magaalada Buuhoodle ka qabteen shaqadii ugu horreysay ay bulshada u qabtaan tan iyo intii lasoo doortay. Waxaana saaka magaalada Buuhoodle ka bilaabmay ololo nadaafadeed oo aad moodo inuu ka duwan yahay kuwii horey looga samayn jiray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ololahani si wada jira uga qayb qaadanayay xubno ka tirsan dowladda hoose ee maamulka Khaatumo iyo weliba ururada dhallinyarada, kuwa haweenka iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn warbaahinta uga warbixiyey howlahan ay dowladda hoose ka wada magaalada Buuhoodle gudoomiye Deeq Yuusuf Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 5-tii bishii August 2013, waxaa ka bilaabmay gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle gudaheeda iyo nawaaxigeedaba, waxaa ka bilaabmay ololihii nadaafadda. Si wanaagsan baan wuxuu bilaabmay salaadii subax, 6-dii subaxnimo, ilaa haddana way socotaa. Waxaa weeyaan waad aragtaa haddeer si u rogayaan baabuurtu iskarigooyinku. Anigoo ah guddoomiyihii deegaanka Buuhoodle, waanu noogu wadana insha Allahu tacaala inta aanu qashin ka dhammaynayno magaalada haddii aan laydmo.
Noo ah oo gebagebe ah oo 2 ama 3 maalmood noo hadhay iyo nadaafadii deegaanka oo si wacan noogu socoto, si wacan oo habsamiya, sida aad u aragtaanba aanaan u kala hadhin dhalinyariya waayeel. Magaalada iyaduna u noqoto iid ay iyada u iiddo oo nadaafadda waa qayb ka mida nolosha bini'aadanka. Waxaanu guraynaa qashinkii haddaanu nahay ururadii haweenka, haddaanu nahay dhallinyaradii deegaanka, haddaanu nahay shaqaale dowladda hoose. Waxaanu usoo maanta usoo ambabaxnay ama u diyaar garownay ama aanu gacanta ku haynaa nadaafadii deegaanka.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada isu xilqaantay hawshan sharafta leh ee maanta aad ka qayb qaadatay nadaafadda gobolka Cayn.
Dhalinyarada Buuhoodle oo wada shaqaynayaan golaha deegaanka cusub ee dhawaan la doortay, hawshan si fiican bay nagu socotaa. Waxaanu doonaynaa magaalo qurux badan oo runtii aad bilicdeedu u qurux badan tahay in Ciidulfitriga haddii alla
Oo awalkeeda afkiisii dhammaanayo, annagoo ah dhallinyarada deegaanka gobolka Cayn, aan u taaganahay inaanu nadaafino magaalada, iyadoo gacan weyn ay naga siisay golaha deegaanka Khaatumo State of Soomaaliya. Aan ku garab taagannahay horraysa iyo dambaysaba.
Wadooyinka dhex maraa suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle iyo weliba xaafadaha ayaa waxaa dib u soo laabtay bilicdoodii kadib markii laga nadiifiyey qashinkii halkaasi yaalay. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey ololahani ay fulisay dowladda hoose shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, Buuhoodle.